Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa xafiisyadiisa ololaha ee magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay taageerayaashiisa, waxaana barxadda xafiiska ololaha ee musharaxa soo buux dhaafiyey taageerayaal, haween iyo waxgarad, waxaana ay sheegeen inay codka ay siinayaan musharax Cabdi Gaadhijiid.
Aad iyo aad baanu ugu faraxnay runtii taageerada xooggan ee aad muujiseen. Waxay noqotay mid qalbiga iyaga soo jiidata. Sidaa iyo si ka wanaagsan baanu doonaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaynu Cabdi maalmahan inoo hadhay aynu u dhoolla tusanno.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, taageere soo dhowow. Dadkii waad aragtaa, bulshadu aday kuu timi, codkay diyaar kuula tahay. Halkan aanu kugu soo dhowaynaynaa, farta iyo codka iyo kaadhkaba diyaar baanu kula nahay. Qaarsow sidaa ma aha.
Maraakiib in loo soo degsiiyo maydh in laga dhoofo muran looma baahna ee haddii magac la doonaayo kumintida mas-uuliyaddu waa madax la tugaa lahayow muraadkiisa sii muhani weeyaane.
Maasha Allah, Cabdi baan u dabaaldegaynaa. Cabdi aad iyo aad baan ugu dabaaldegaynaa, Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay guulayso. Annaga horeba xildhibaan buu noogu ahaa, maxayd aad baan ugu faraxsannahay. Guulayso baan leeyahay. Codka iyo gacanta iyo xoogga iyo muruqaba inta waanu u haynaa.
Waxaan taageeraynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid. Waxaanu leenahay inankaa da'da yar waa inaynu doorannaa, gobolkeenna isagaa uun inoo hogaamin karaa.
Cabdi Gaadhijiid iyo Ceergaabo laysma barayo, waa is yaqaaniin. Ceergaabo markaa soo galo, Cabdima joogaa baan ugu horreysiiya dadka ya. Marka waxaan qabaa awalba xildhibaan buu iska ahaa diran oo dooran, haddeerna haddaad xilka ugu dartaan wixii iyo wax ka badan buu idiin qabanayaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo iyaguna ku sugnaa goobta musharax Cabdi Gaadhijiid iyo taageerayaashiisu kusoo bandhigayeen awooddooda taageeranimo ku sugnaa ayaa hadalladii ay ka soo jeediyeen halkaasi waxaa ka mid ahaa.
Xafladdiisu ay u muuqato ayaan muxuu ahay Ilaahay uga baryayaa in codkiisuna u muuqdo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, xildhibaanka dhaartu u harsan tahay, haddana wax kale u hadhay ma garanayo, dhaartiiba u harsan, inaad maalintaa codka sidaa taageeradiinna iyo cududiinna u muujiseen codkiinana u muujisaan.
Tiin taageerayaasha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, insha Allah Cabdiraxmaan wuu soo baxayaa. Waxa weeye maalinta maxay tahay 31-ka May, maalintaas 8-da aroornimoba wuxuu taagan yahay finalka. Waxaan idin leeyahay idinkuna haween ahaan iyo dhallinyaro ahaan innagaa codayna maalinta Cabdiraxmaan soo codkiisa siin maysaan.
Cabdi waa nin qaali ah, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin aad iyo aad u sharaf badan, waa nin aad iyo aad iyo aad dadka ugu tamaruca. Waxaannu leenahay xilkaa Ilaahay kugu guuleeyo. Cabdi nin beel u sharxan oo reer u sharxan maaha, laakiin reerkaan sheegay wuu ka soo jeedaa. Waa nin qaran, waa nin gobol.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdi Gaadhijiid, waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Maanta cudud ballaadhan oo wanaagsan ayaa noo fidiseen runtii. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa. Nambarkaygu waa 101. Codka ayaan idinka doonayaa dhammaan inta halka isugu timi iyo inta kale dunida daafaheeda joogtaba. Waxaan leeyahay 31-ka Mey iyo nambarka 101 ayaan cod idinkaga doonayaa. Runtii nin dhallinyaraa baan ahay, hore ayaa loo soo sheegay. Waxaan saaxiib dhow la noqonayaa hooyooyinka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka tabaalaysan, horena waan ugu ahaa. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanka Ibraahim Jaamac Reyte oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, iminkana anigoo Cabdiraxmaana igu taageersan xisbiga UCID inuu igu dhiso ayaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya. Dhammaantiin maalinta codka ayay noo ahaanaysaa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.